Duqa cusub ee magaalada Garowe ayaa habeenkii xalay munaasabad uu ka qayb galay waxa uu kaga hadlay falalka amni darre ee dhalinyarada magaalada Garowe ku hayso, isagoona sheegay in meel lagu soo wada jeesto falalkaasi.
Shay walba oo beera dareen aan wadan farxad iyo dhilatir ayaa ah dhibaato aafaa. Qoraa Mune Axmed Diiriye Muna Keyf ayaa barnaamijka ugu magacdartay aafada toorida ku qabatay habeenkii xalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Barnaamijkan waxaa diiradda lagu saarayay falalka amni darre ee caasimada Garowe la tiicayso, waxaana intuu kulankani socday lagu qaada dhigay dhibaatooyinka leedahay tooreyda. Mune Axmed Diiriye ugu horeynba kulanka furtay ayay ka sheekaysay sababtay ku kaliftay inay ka hadasho dhibaatadan, iyadoona dhidibtay in laga hortago dhibaatadan dhalinyarada lagu waxyeeleynayo.
Runtii barnaamijkan sidaynu wada ognahayba ma ahan barnaamij inagu cusub. Dhibtiisu waa inagu badatay, dhibtiisuna waa ay jirtaa. Kadib markii aan arkay dhallinyarada reer Puntland, khaasatan reer Garoowe, inaysan ahayn kuwo aan ka hadlayn barnaamijkii aafada tooreyda ay leedahay ama ay dhibaatada tooreyda ay leedahay, oo anigii igu dhacday laba jeer ama hal jeer ee telefoonkaygii laigaga qaatay, nafteydii lagu handaday oo dhaawac culus iga soo gaaray, dhalinyarada oo dhanna ay ila qabaan, oo aan arkay inay dhalinyaradii ila wada cabanayaan, ayaan ku talagalay barnaamijkan in aan u abuuro dhalinyarada, ugu abuuro si ay iskaga hortagaan waxaa nagu socda iyo dhibaatada nagu socota. Runtii amnigu kuma xirna in xabad keliya la isku isticmaalayo. Xabadda keliya waa xabad, waa la maareyn karaa runtii, hadday dhacdo iyo haddii kaleba waad ogaan kardhaa, laakiin tooreydu waa bir labada dhinacba dhibaatadeeda wadata. Ka caafimaad ahaan, markii aad caafimaadkaagii iyo noloshaadii mindidii oo dhiig leh la soo gashay qof cudur qaba, adoo caafimaad qaba lagu gasho, dee halbowlo keliya kuma go'aye, cudurna waa ku raacayaa ee ku xisaabtan. Marka barnaamijkan aniga gaar iima ahan, reer Puntland, Soomaali weyn, khaasatan reer Garoowe, barnaamijku waana dhex yaallaa, waa barnaamijkaygii. Garbihiina waxa weeye runtii kama maarmo, waxaad ii tihiin garbihii aan ku soconayay.
Gudoomiyaha dhalinyarada sboortiska gobolka Nugaal ayaa geestiisa dul istaagay in si weyn looga wada shaqeeyo falalka amni darre ee dhanka dhalinyarada moobilada laga furto kusoo noqnoqonaya magaalada Garowe.
Tooreyda wadata ee caasimadii Garowe oo rumaantii noqotay amniga keliya waxna qalqalgeliyey dariiqyada taagan, in bisha Agost iyo bisha Sebtembar markii aan wacyigelin u sameynay, sportska aanan ku wacyigelinay, inay aada nambarkii ugu badnaa ay maanta yaraadeen. Maxaa yeelay kooxuhu 24 qof ay ka kooban yihiin, markay galabtii soo ciyaaraan iyagoo daalan guriga tagaan, ma haleelayaan inay dariiqa istaagaan.
Waxaa wanaagsan inaynu wada iska kaashanno dhalinteenna waxbaratay oo og nabaddu inay tahay iyo xasiloonidu taynu wax ku baranayno ee aynu jaamacadaha u fadhino. Haddii aysan jirin amni, jaamacado ma dhiganeen, guryahanana kama soo baxneen.
Maamulaha jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Cali Maslax, ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay ka caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn dhibaatada toorida markay ku waxyeelayso, iyadoona laga dhaxlo cudurrada buu yidhi HIV AIDSka.
Ka waran hal toorey oo qof AIDS qaba ku dhacday, maanta ka gashay, beri kaa kala gashay, saa dambe kaa kala saabun, imisay dadkaasi sii saameynayaan? Yacni arrintaa runtii in saa loogu baraarugsanaado aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay marka waxa ugu badan oo wax sixi kara waa qalinka. Dhalinyarada halkan ka hadlaysana waxaa sheegay inay dhiirigeliyayaasha ay qalinka yihiin. Runtii fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaa jira barnaamij jaamacadda laftigeeda wado dhiirigelinta laftigeeda akhriska ka mid ah, maadaama iyadoo institution waxbarashada weeye, iyadoo akhriska oo baarka yahay, haddana dadkeena waxaa laga yaabaa akhriska inaysan aada ugu dhiiranayn. Barnaamijka laftigooda waxaan rajeynaya dhalinyarada inaan kala shaqeyno insha Allah ilaah idankiis. Marka aynu ku dhiirano sida aynu caawa halkaa u taagana u leenahay aafo weeye, waa aafo, waa musiibo, waa dhib weyn weeye. Carruurihii baa iskuulladii loo diri la'yahay, hooyooyinkii baa dukaankii wax ka soo qabsan la, qof yar iyo qof weyn lama kala sooco. Qofka xataa wax lagama qaata keliya waxa ugu horreeya waa in tooreyda la daro. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa say u tacbiirisay. Waxaan u malaynayaa dadku badanaa waxaa laga fekeraa qof dhintay iyo qof dhaawacmay. Dhaawaca iyo dhimashadu dhib ma aha, geerina waa loo joogaa oo qofna tiisa dhaafi mayo, ama biri ha ku dilayso ama bas ha ku dilayo. Laakiin waxaa dhibaatada ah waxaa weeye dhaawac yaroo meel kaa mudayna waa la toli karaa. Alxamdulilah, maanta waa intaa waa inu awoodna, laakiin dhibta kaloo ay reebaysaa waxay ka badan tahay 300 oo jeer, bulshadana baabi'inaysa.
Duqa cusub ee caasimadda Garowe, Axmed Bare, oo maalmo ka hor xilkan la wareegay, ayaa ka hadlay falalka amni dare ee caasimadda ka dhaca, isagoona si gaara diiradda u saaray kooxaha moobilada dadka ku handada oo ka furta. Wuxuuna xusay in maamulkiisu wax badan ka qaban doono, bulshadana ay la shaqayso.
Intaa kadib, waxaan aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay in dhallinyaradii ay dhibaatadii dareentay, oo dhibaatada markay dhallinyaradu dareento, xalka keliya oo aniga ii muuqanayay waxay ahayd in Dhibtan dhallinyaradu ay samaynayso ay dhallinyarada keliyii ka hortegi karto, dhallinyarada keliya wax ka qaban karta. Sababtu waxay tahay, caawa anigu wiil toorey wata oo wax furanaya oo aan aqaanaa ma jiro, laakiin idinku haddaa ii sheegtaan aabbihiis inaan gartaa laga yaabaa, waa ina hebel la yidhaahdo. Marka laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad caawa inteennaa meesha joogta kala bar inta tooreyda habeenkii dadka ku furata inaynu naqaana laga yaabaa. Haddaynu hadda magacyadooda isu yeerino, inaad wada taqaaniin baa laga yaabaa, inkastoo ay yihiin loodka idinkeeda ka hooseeya. 7 beri oo waxaan samaynaynaa wacyigelina oo, maxaa la yidhaahdaa, aafadatan tooreeyada iyo dhibaatooyinka iyo amniga. Jumcada soo socota oo jumcada tan ka dambaysa ina masaajidada kusoo qaadi doonaa gebagabada, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo qorshaynay in la diyaariyo ciidan caasimadda khaas u ah oo amnigeeda suga ee hayn kara dadkan loo keeno aan hadda ka cabanayno in la sii daynayo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.